Daawadayaal, wararka cusub ee hadda soo kordhay ayaa sheegaya in wafdi ka socda dowladda Maraykanka ay soo gaadheen caasimadda Hargeysa, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha xukuumadda Somaliland oo u xaqiijiyay warbaahinta gudaha. Wafdigan ayaa la sheegay inay kulamo la yeelan doonaan mas-uuliya xukuumadda ah oo sarsare, iyo sidoo kalena waxaa la qorsheeyey inay socdaal ay ku tegi doonaan magaalada Berbera, taasi oo ah goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah danaha gobolka. Dhinaca kale, xogaha haysa soo taraya ayaa iyagana tilmaamaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maanta oo Jimcaha isugu yeedhay kulan deg deg ah golaha wasiirada. Inkastoo Jimcaha ay caadi ahaan tahay maalin fasaxa, sidaa la sheegay, golaha wasiirada ayaa lagu wargeliyey in kulankaasi uu dhici doono caawa fiidka, taasi oo sii kordhisay tuhunada iyo su-aalaha la xidhiidha ujeeddada kulankan. Sidoo kale, warbaahinta qaar ah ayaa tabinaya in madaxtooyada Somaliland ay maanta ka duwan tahay maalmihii Jimcaha ah ee hore, iyadoo inta badan shaqaalaha muhiimka ah, gaar ahaan kuwa sida warbaahinta oo kale iyo kuwa farsamo yaqaanada ah, ee la faray inay soo shaqo galaan. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa inay jiraan arrimo xasaasiya oo u baahan diyaargarow iyo feejignaan gaara. Islamar ahaantana waxaa baraha bulshada iyo wararka hoose ee faafaya ay sheegayaan in Somaliland la aqoonsanayo, iyadoo wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in Israa'iil ay hogaaminayso arrintan, halka dalal kale oo ay ka mid yihiin Koonfur Suudaan iyo Imaaraadka Carabta lagu xusay inay qeyb ka yihiin xogaha arrintani. Xogahan ayaa intaa ku daraya in Madaxweyne Ciro uu heegan u yahay inuu si deg deg ah u jeediyo hadal mahadcelin ah haddii ay dhacdo in aqoonsi rasmi ah la shaaciyo. Dhinaca kale, waxaa jira wararka qaar tilmaamaya in wafdiga Maraykanka ee ka socda uu sidoo kale u yimaadeen wadahadallo la xidhiidha heshiiska saldhig ciidan, kaasi oo la sheegay inuu yahay arrin qarsoodiya oo ka dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in heshiiskaasi uu yahay mid xasaasiya, islamarkaana aan weli si rasmiya loo shaacin, taasina ay tahay arrinta la wada sugayo. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax bayaana rasmi ah oo si cad u xaqiijinaya wararkan, waxaana arrimahan ay u muuqdaan kuwo si taxadar leh loo wado, iyadoo mas-uuliyiintu ay ka gaabsanayaan faahfaahino dheeraad ah oo ay arrinta ka bixiyaan. Ilo xogaalna waxay tilmaamayaan ilaa xalay inay socdeen wadahadallo hoose oo qarsoonay, kuwaasoo weli ku jira marxaladda diyaarinta. Madaxweyne Ciro ayaa hore u sheegay in bishan December ee hadda sii dhammaanaysa ee aynu ku jirno la aqoonsan doono Somaliland, inkasta oo aanu magacaabin wadamada aqoonsan doona amba siinaya aqoonsiga Somaliland. Wararka laisla dhex marayo ayaa taa ku daraya in Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta inay yihiin wadamada garwadeenka ka ah arrintani. Dhinaca kale, ilo kale ayaa sheegaya in arrintan hadda taagan aysan ahayn aqoonsi iyo saldhig toona, balse ay suurtagal tahayba inay la xidhiidho isku shaandhayn xukuumadeed oo uu Madaxweyne Ciro ee ku sameynayo golihiisa wasiirada, taasi oo iyaduna ah arrin si weyn loo hadlayo. Gunaanadkii, daawadayaal, dhammaan xogahan ilaa hadda soo baxaya waxa ay ku jiraan heer filasho aan kala caddayn, iyadoo la sugayo xaqiiqda cad oo ka timaada hay-adaha rasmiga. Wax kastaana waxa ay kala caddaan doonaan saacadaha soo socda, taasi oo kala saafi doonta xogaha laysla dhex marayo ee la xidhiidha aqoonsiga saldhigga ciidan iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada. Halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon ayaad kala socon doontaan oo mar kasta idiin soo gudbin doontaa wixii soo kordhaa.